Higaadiyo loo qoray hagaag, higaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda. Higaadiyo loo qoray hagaag, higaadiyo loo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda, hoo tilmaanteeda.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxbarashada aalaaba waxaa idinla socodsiiya, idiina soo diyaariya anigoo Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Toddobaadkani barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa munaasabadii ballaadhnayd ee ay ku qalin jebinayeen dufcadda 13aad ee ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga University. Munaasabadan ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Jigjiga University ayaa ka qabsantay hoolka shirarka Suldaan Odowaa Liibaan ee xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Ardayda qalin jebinaysay ayay tiradoodu dhan tahay 2692 arday. Ardaydani ayaana noqonaya dufcaddii 13aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Jigjiga tan iyo intii dhidibada loo taagay. Munaasabadan qalinjebinta ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University, Dr Bashiir Cabdulaahi, iyo madaxweynaha jaamacadda Asosa University ee deegaanka Benishangul Gumus, Dr Kamil Cabdiraxiim, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Horaantii munaasabadani qalinjebinta ardayda jaamacadda Jigjiga University waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University, Mudane Bashiir Cabdulaahi, oo ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay in dufcaddani tahay tii ugu ballaadhnayd ee ka qalinjebisa jaamacadda Jigjiga, islamarkaasina noqonaysa dufcaddii ugu baaxadda weyneed ee ka qalinjebisa jaamacadda tan iyo intii dhidibada loo taagay.
Kubur Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka ka hortagga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Kubur Doctor Kamaal Cabdiraxiim oo maanta marti nooga ah madasha quruxda badan, oo ah madaxweynaha jaamacadda Asoosa, nagala soo qaybgalay farxad fursaddan, dhammaan madaxweyne ku-xigeenayaasha jaamacadda, Doctor Cabdi, Doctor Elyaas, Doctor Cabdullaahi iyo Doctor Saalax, iyo dhammaan marti sharafta kala duwan, odayaasha, cuqaasha iyo dhammaan marti sharafta lagu soo marti qaaday xafladan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta bacdi, waxaan jecelahay wax yar intaan khudbadeyda gelin inaan wax yar ka taataabto jaamacadda Jigjiga. Waa dufcadii ugu ballaarnayd oo ka qalin jabisa ilaa maalinkii la aasaasay jaamacadda Jigjiga. Waxaad ka garan kartaa ardada faraha badan ee maanta fursadda u heshay inay ku qalin jabiyaan hoolka weyn ee dowladda deegaanka Soomaalida xafiiskeeda ku dhex yaala ee loogu magac daray Suldaan Odawaa Liibaan. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, fursad qaaliya inay noo ahayd sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan u helnay inaan ku soo biirno magaca jaamacaddana meelo fara badan oo adduunka ah, dad fara badan oo scholarsna ay bartaan jaamacadda. Mudane madaxweyne, waxay noo siisay shirkii wadamada ku midoobay IGAD inaan xubin ka noqonno. Shirkii aan ku qabanay jaamacadda Jigjiga waxay fursad noo siisay inaan jaamacadaha ururkaas ku midoobay inaan xubin ka noqonno.
Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo fursadaasi qaaliga aad ugu taageertay, kaalinteedana ka qaadatay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo noo suurta gashay sanadkan inaan iyadana ku qabanno daraasadii ugu horreysay oo caalami ah oo aad si ballaaran usoo gaabiyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Ilyaas Cabdulaahi, cilmi baarista dhaqanka Soomaalida, dhammaan oo laga soo qayb galay waddamada dadka Soomaalida ay degaan. Marka waxyaabahaas waxaan uga shaqalinayaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii aad noogu taageertay inay noo qabsoomaan howlahaasi. Insha Allah mustaqbalkana waan sii wadaynaa. Waxaan usoo laabanayaa xaggii xafladeena. Waa mahadsantii.
Geestiisa, madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo kasoo qayb galay munaasabadani ayaa hadal jeedintiisii ku sheegay in dib u dhaca ugu weyn ee haysta shacabka deegaanka Soomaalida uu ahaa dhinaca waxbarashada, balse haatan ay jiraan ififaalooyin taasi oo lagu wiiqayo lagulana dagaalamayo jahliga.
Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, madaxweyne ku-xigayaasha jaamacadda iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda, martida maanta inala joogta oo ugu horeeyo Doctor Kamil Cabdiraxiim oo ah madaxweynaha jaamacadda Asoosa ee deegaanka Benishangul Gumuz, dhammaantiin iyo ardayda maanta halkan isugu timid, waalidiintii kusoo tabcay, waxaan marka hore leeyahay dhammaantiin hambalyo maalinka farxadda leh ee qalinjabinta ee soo gaareen. Sidaad la socotaan, deegaankeenu waxyaabaha ugu waaweyn ee dib u dhaca u sababta ahaa iyo nabad la'aanta laftigeeda, nabadgelyo la'aanta, waxaa kow ka ah aqoon darro. Aqoon darradaas oo ahayd mid ka timid cadaadis ballaaran oo muddo dheer shacabkan haystay. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqata didiyo in cudud waxbaratay oo aqoon-yahana oo fara badan ay soo baxayaan maalin maalin ka dambeysa. Ardaydan maanta qalinjabinaysa ee faraha badan oo xogtaan ayo ah tii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda Jigjiga intii ay 14-kii sano ay jirtay, waxaa rajeynayaa inay noqon doonaan kuwo badan oo ka mid yihiin kuwo ka shaqeeya deegaankeena oo xoojiya awoodda shaqaale ee u baahannahay iyo aqooneed, si aan uga baxno dhibaatada ina haysata ee dhanka amni la'aanta iyo horumar la'aanta labadaba. Waxaa keliya kula dardaarmaya ardada anagoo halka kusii jeedinay waxa weeye in wax laga bedelo dhaqanka aqoonyahanka ee deegaanka laftigiisa, oo aqoonyahanku ay noqdaan kuwo ku fikira: maxaan u qabanayaa ummadayda? Maxaan anigu mas-uuliyadda saaran oo waajibaadka guta ay tahay? Waxa aan bartay sidee aan u dhaafiyaa inaan nafteeda ugu shaqaysto? Fikir noocaas oo runtii lagu yar Soomaaliyaan inaan maaragtay ay noqdaan kuwo xambaarta. Maxaan u qabtaa ummadda marka la leeyahay adigu waxbaa qabsan maaha. Waxaa ugu horreeya ummadda inaad ku qabato horta inaad wax qabsato. Marka aad wax qabsato, haddaad shaqaysato oo shaqo qabanayso, ummadda wax qabanaysaa. Haddii aad cid kale wax barto, ummadda wax qabanaysaa. Haddii aad hawlo kaloo samafal ama horumar la xidhiidha aad qabato, ummadda wax qabanaysaa. Marka isma diidayaan inaad adigu wax qabsato ood fikirkaaga ku shaqayso ood bulshada wax iyo inaad bulshada wax tarto. Wax isdiidaya laba aad kala dooranayso ma aha, waa laba isku dhex jira weeyaan. Dadka waxaa ugu wanaagsan qofka marka hore naftiisa anfaca, marka dambe ka qoyskiisa iyo reerkiisa anfaca, marka dambena qoyska iyo reer intuu dhaafo. Qoys markaan ka hadlayo, tii reeraha ma aha, waxaan ka wadaa family, tii family ahayd. Kolka dambaa taa intuu dhaafo u gudba inuu bulsho dhan anfaco, ama fikir kusoo kordhiyo ama shaqo kusoo kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxay idin rajeynayaan qalinjabiyaasha maanta inaad noqon doontaan kuwo wax ka bedela dhaqan rogga ku yimid aqoonyahanka intii 10-kii sano u dambeysay, oo dhammaan maskaxiyan dadkii ay noqdeen kuwa u badan inay aqoonta ay helayaan fursad iyaga laftooda ku kooban oo keliya ay ku raadiyaan, laakiin afkaar intaa dhaafsiisan oo ah sidee u bedelaa bulshada deegaanka, oo isbedelka iyaga laftigeedu uu ku xiran yahay bulshada inay isbedesho.
Haddii bulshadu kobocdo, adiga waa la kobcaysaa. Bulsho gaajaysan keligeed adigu nolol kaasi kartaa ma jirto. Markay bulshadu gaajada ka baxdo ayaad ka bixi kartaa. Marka in fikir noocaasa la qaato waa muhiim. Dhanka kale, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan in deganaanshaha deegaanka ee 3dii sano dambeysay aan helay oo Ilaahay ugu mahadnaqayno aan sii xoojino. Xaaladaha guud ee isbedelada adduunka ama Geeska Afrika ama dalka ka jira laftigoodana shacabku inay si waaqiciya ula socdaan. Dhibaato kasta oo timaadana in la ogaado inay leedahay dhibaato, dhibaato walba cusub iyo xaalad cusub bay leedahay iyadu. Ardaydaas political science aaminsan waxaa ugu muhiimsan ay ogyihiin waxa la yidhaha dynamism wey. Marka inaan la noqon dadka wareersan oo wax ku cabira dhacdooyinkii 30 sano ama 50 sano ka horreeyey, laakiin la noqdo dad diyaarsan maskixiyan oo diyaara oo og wax walba oo dhibaato adduunka ka jira inay xal leeyihiin. Waxaan xal lahayn inay jirin. Xal la'aanta waxay ka timaadaa un fikir la'aan bay ka timaadaa. Marka inaan dadkeenu isu diyaarino, inaan nabadaas aan haysano sii xoojino, midnimada deegaanka sii xoojino, muxuu ahayey horumarka iyo nolosheena inaan ka bedelo inaan sii xoojino, isku tashi inaan maskaxda saarno, in laga baxo fikirka runtii liita ee awoodda iska qaada shacab ahaan ee inta badan aad moodo inuu ka dhex muuqdo siyaasiyiinteena, in laga baxo loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii ay socotay munaasabadani ballaadhan ee ay ku qalinjabinayeen ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga, qaybaha kala duwan ee bahda fanaaniinta ayaa maaweelinayay intii ay socotay munaasabadani ballaadhan ee ay ku qalinjabinayeen ardayda wax ka baratay jaamacadda Jigjiga University, islamarkaasina soo bandhigayay heeso ay ku dhiirigelinayaan ardayda maantani madasha ku qalinjabinaya, islamarkaana ay ugu hambalyeynayeen.
Jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay, ubucda beerkiyo wadnaha adaa masallaha dhigto, kelida kugu haamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan.
Intaasi kadib waxaa si wada jir ah lagu abaalmariyey ardaydii dhibcaha sare ka keentay wakhtigii lagu guda jiray natiijooyinka ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Jigjiga University.
Aragaw, Dryland Agriculture, 3.91. Nathaniel Aragaw Ali, Food Science Nutrition, 3.89. Dawid Abdulwahab.
Gabagabadii ayaa munaasabadani waxaa si wada jir ah loogu soo xidhay, islamarkaasina loo istaagay heesta astaanta u ah qaranka dalka.
Markii laga soo dareeray munaasabadani qalinjabinta ardayda jaamacadda Jigjiga ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda, waana kuwan iyagoo aan wax ka weydiinay shucuurtooda iyo dadaalka iyo samirka ay u muujiyeen halka ay maanta soo gaadheen.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات. Guul kasta oo aynu gaadhnay Ilaah baa nagu simay mar labaad iyo mar saddexaad. Awalan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa Ilaah baa mahad iska leh guusha nagu simay. Marka xigta macallimiintii nala soo dadaashay, maamulkii, waalidiintii garabka yaga ahaa, intaasoo dhan baan u mahad celinayaa. Maxay ahayday?
Muddo intee leeg baad kusoo guda jirtay barashada cilmiga maanta ad ka qalin jebinayso?
Waa 3 sano ayaan kusoo jirnay. Accounting baanan ka qalin jebinayaa. Kolley waxbarashadu waa muhim baanu leeyahay nolosha bini'aadanka. Waxaa la dhahaa, maxay ahayday, milicsiga indhaha hooyada ilmaheedaa u weyn, nin musaafirana sahaydiisaa u weyn. Annagana waxaa nagu weyn waxbarasho iyo Jijiga University. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay waxbartaan. Waxbarashadu saad moodeen maa wax adagna maaha, wax la baran kari waayana maaha, waa wax dadaal ku xidhan iyo adiga aqoontaada iyo kartidaada. Marka insha Allah ummadda waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax bartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Sawsan Xasan Kilaas. Waxaan Allo waxay mahad u sugnaatay Allihii subxaana wa tacaala noo ogolaaday maalinkan qaaliga ee qiimaha badan leh inaanu soo gaadhno. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baanu leenahay. Dhammaan ardayda Jijiga University ka qalin jabisayna waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan ardayda computer science-ka. Anigu waxaan ka qalin jabiyey department of computer science. Waxaan hablaha ku boorinayaa ama dhammaan dhalinyarada inay waxna baran karaan, waxna qabsan karaan, khaasatan hablaha. Adoo hooyo ah, adoo marwe ah, adoo awlaad haysta, adoo shaqaysanaya ayaad heer walbood rabtanaad gaadhi kartaa. Marka hablaha waxaan ku boorinayaa inay fadhiga ka kacaan ay waa waxbarta. Gabadh walba waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ballanteenu waa waxbarasho iyo wax wada qabsasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kan ayaad ugu mahad celinaysaa oo garabka?
Waxaan uga mahad celinayaa marka horeysa Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigta hooyadeydii macaani dhashay Fiise Maxamed Lungo iyo aabbahayga qaaliga ah Xasan Kilaas Yuusuf iyo dhammaan faamiliyadayda ilmo Maxamed Lungo, gaar ahaan khaasatan habaryarahay habartay Ubax Maxamed Lungo, Abadira Maxamed Lungo iyo Nada Maxamed Lungo iyo walaalahayga qaaliga, khaasatan walaashay Yaasmiin Xasan Kilaas oo joogta America. Ayaan leeyahay, walaashay qaaliyay, heerkaad ila rabtay inaan gaadho, alxamdulilah, maanta Ilaahayna uu iigu sugay, waanan gaadhay. Markaa mahadsanidin. Hooyada iyo aabahayna waxaan leeyahay, insha Allah, dadaalkaad ila soo dadaasheen midhaheedii maanta waan gaadhay. Insha Allah dadaalkiinaan halkaa kasii wadno mooyaane oo dib u noqon mayno. Waad mahadsantihiin.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Saciid Cabdallah, waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaya jaamacadda Jigjiga University. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan marti sharafta iyo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Jigjiga University. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan ardayda ka timiday kilalkeena Soomaalida, waalidiintooda kulli. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel kastay ka yimaadeen. Dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen dufcaddii 13aad ee ka qalinjebinta jaamacadda Jigjiga University. Aniga uu yahay magacaygu Maxamed Saciid, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda uu kow ka yahay aabbahay Saciid Cabdalla Maxamed iyo hooyaday Saade Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, waxaan in badan soo 3 sano uga soo dhammaatay. Ugu dambeyntii farxadda maantan ku faraxsanahay, riyooyinka waa rumoobay. Alxamdulilah, baan u faraxsanahay maanta qalinjibinteedii. De wixii loo baray baan insha Allah haddii Alla ku shaqeynayaa, dadaalkii iyo kartida ku samaynayaa. Marka halkaan waxaan naqayaa waalidiinteyda sida aabbahay, hooyaday, sida carruurtaanadii Raaxata Cadheere, dhammaan aad baan u salaamayaa. Alxamdulilah, aad baan u rumoobay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa toddobaadkani barnaamijkii waxbarashada oo si toos ah aada uga daawanayseen shaashada telefishinka Naba TV. Toddobaadkani waxaynu kusoo qaadanay ardaydii ka qalinjabisay dhowaan jaamacadda Jigjiga oo tiradoodu dhannayd 1692 arday. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca muuqaal.
Quruxda badan leh waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkay Bila Cabdiraxmaan Warsame. Farsamaduhu waa Injineer Seerabta, baahintuna waa Injineer Nuuradiin. Dhammaantayo isku duuban, intaanu barnaamijkan mid lamida hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Higaadiyo oo qoray hagaag, higaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda. Higaadiyo oo qoray hagaag, higaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buuga, hoo qalinka ku hagaaji buuga, ra'dana hoo tilmaanteed.